Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Raxiim, kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo laba jeer ka noqotay golaha deegaanka Oslo ee dalka Norway, iminkana u sharaxan baarlamanka dalka Norway, oo weliba xusbiga ugu tirada badan leh dalka ayay ka sharaxan tahay, oo sanadkan 2021 doorashada dhacaysa ayay musharax ka tahay xusbiga Arbeiderpartiga. Faadimo, marka hore kusoo dhawow barnaamijkeena muuqaalka toddobaadka oo aad maanta marti noogu tahay.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Jaamac Dhiif iyo TV-ga qaranka Somaliland. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay maanta kulankeenan.
Faadimo, waxaanu kugu soo dooranay inaan maanta kaa xog wareysano, mar haddaad adigu aad siyaasiyad tahay degan dalka Norway. Siyaasaddii waa tan adduunka isbedeleyso, isxulafaysi baa jiray, corona yaala, dagaalo badan baa meelo badan ka kala socday. Maraykankii waa adiga arkay dhibaatada ka dhacday gurigoodii sharciga. Bal siyaasaddan maanta halkay wax marayaa? Bal nooga xog waran marka hore.
Raxmaan raxiim. Horta anigoo ka faa'iidaysanaya saaxaddan maanta, waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo dadka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Waa runtaa, Maxamed, runtii waxayna soo maray sanad, maxay ahayd, cajaayiba, sanadkii 2020-ka imika dhamaaday iyo afartii sanadood ee ninka la yidhahdo Trump uu haystay wadanka Mareykanka. Waxaad moodaa siyaasadda adduunku inay qasnayd. Ninbaa waxaa la yidhi beri nin waalan oo maqaaxi ka sheekeynayaba ayaa nimanba arkay, markaasay yidhaahdeen, "War maasha Allah, ninka waa ka bogsaday." Markaasuu yidhi, "Waar maan bogsana, waa laysoo gaadhay oo dadkan iga dhegeysanayaaba isoo gaadhay." Markii dagaaladii laga soo noqday Somaliland, waxaad moodaa adduunka iminka inuu soo gaadhay. Siyaasaddu sibay u qasnayd. Maraykankii wixii ka dhacay waa adigii ogaa. Maanta wuxuu taagan yahay Maraykanka inuu yidhaahdo doorashadii dhacday ma aqbalayno, iyagoo ahaa adduunyada wadamada ugu horeeya ee adduunka la higsado xagga dimuqraadiyadda, xagga doorashooyinka, ay haddana maanta ku murmayaan doorashadii dhacday ma aqbalayo, maxay tahay, waa la kala boobay iyo waana la dhacay. Iminka dee Trump waa kaa tegey, si kastaba ha noqotee, inkastuu fadaaxad ku tegey, waxaan rajeynayaa inay isbedel weyni dhaco. Afartii sanadood ee uu Trump haystay Maraykan, waxyaabo badan buu siyaasaddii adduunka ka bedelay. Kow waxa weeye horta wada shaqeyntii Yurub buu joojiyey, oo maxay hatoy waxaa ku dhacay werwer fara badan wadamadii Yurub, waayo waxay ahayd wadan ay wada shaqeeyaan, wadan quwad leh, maxay hatoy wadan ay ka dhigan jireen lafdhabarka. Markii uu nin waalana qabsaday meeshii, wuxuu yidhi iminka Maraykanku mana anigu culayska saarayaa, waxba igama gelin wadamadan. Heshiisyo fara badan oo ay kamid yihiin kuwa climateka ama cimilada uu diiday inuu saxeexo, xitaa uu support gareeyo, wuu diiday inuu NATO uu support gareeyo. Markaas Yurub werwer badan baa ku dhacay taasi, laakiin waxay keentay inay Yurubiyaankii dhinacooda iyagu isu bahaysteen oo u adkaysteen oo iyagu adkaadeen oo ay sii walaaloobeen. Markay noqoto adduunka inta kale isbahaysiga ka dhacday, waxaa kamid ah in dee matalan ninka saasaynu ka sheekeynayno, naceeb islaamka, naceeb wadamada islaamka kasoo jeedo o dhan, haddana ay Sacuudi Carabiya isku xuluufa ahaayeen oo isbahaysi ka dhexeeyey. Wax lala yaabo weeye runtii. Iyo Masar labadaba uu watay. Marka waxaad moodaa inay siyaasaddu aada u qasnayd, bal waynu eegi doonaa laakiin isbedelka yimaada imika.
Faaduma, markaad eegto xusbigan Republicu arrimaha East Africa muu soo faragelin jirin, laakiin markaad eegto xusbigan Dimuqraadigu had iyo jeer East Africa wuu soo farageliyaa. Bal dalkeena Somaliland haddaad eegto, Siyaasaddan Biden maxay noqonaysaa baad odhan kartaa haddii aynu bal la jaan qaadno dowladdan cusub ee imika ka dhalatay Maraykan? Maxaynu ka faa'iideynaa?
Maxaa danaha ugu jirta siyaasadda Biden Somaliland? Waxa weeye, haddaad eegtid imika, anigu waxay la tahay runtii fikirkayga, Somaliland waxay ugu dhadhaweyd inay ka faa'iidaysato waqtigii uu Trump haystay, waayo Trump mu ahayn nin aada u daneeya oo ugu qoto dheer siyaasadda Africa, siiba siyaasadda East Africa. Wixii aan dani ugu jirin muu faragelin jirin oo xoog badan muu saarin, halka ay xisbigan Dimuqraadiga aada ugu daneynayeen faragelinta bilmatel, maxay ahayd, kala go-a Soomaaliya Somaliland, waayo iyagu waxay support-i jireen nimankan dictatorada ah ee Etoobiya ugu horeyso, aada bay u support gareynayeen. Haddii la weydiiyo, la yidhaahdo Somaliland maxay ahaytoy maxaad u aqbali weydeen oo aada maxay ahaytoy dee u ogolaan weydeen, waxay odhan jireen Yurub waxay u taallaa African Unionka. African Unionkuna de waa Etoobiya iyo wixii lamid ah oo iyagaan ogoleynba in la kala go-o. Laakiin Trump waxa laga yaaba haddii culays la saari lahaa inuu ogolaan lahaa. Runtii weli dee maynu fahmin Biden siyaasaddiisu waxay noqon doonto iyo siyaasad nooceeyuu Biden Africa ka yeelan doonaa. Laakiin sida u eg tahay dee bureaucratskii walba meesha ka shaqeyn jiray buubu soo wada celiyey. Bilmata hadaad eegtid tuu imika ka dhigay afhayeenka waa tii Obama u shaqeyn jirtay kolley. Markaa inta badanna dee siyaasadda waxa ka shaqeeya waxa weeye kuwa bureaucratska la yidhaahdo oo maamulaya. Waxaa laga yaabaa inay inaga inagu adkaato runtii inaanu la shaqeyno Biden marka la barbar dhigo Trump. Marka laakiin dee waxay la tahay in kolba ay ku xidhan tahay sidaynu inaga laftirkeenu ficilkaynu sameyno iyo dhaqdhaqaaqaynu sameyno iyo sidaynu maxay hatoy dee ula saaxiibno ama siyaasaddeena u horumarino ama aynu isu muujino ayay aada ugu xidhan tahay.
Faaduma, markaad eegto dalka Norway aad bay isugu xidhnaayeen Somaliland. Bal su-aasha haddaan ku weydiiyo, bal maxaa iska bedelay Norway iyo xidhiirkeedii Somaliland?
Waxa isbedelay 8dii sane u dambeeyey waxa weeye dee waxayna qabsaday Conservative-ka ama Høyre baa qabsaday wadanka Norway. Markaa siyaasadoodii way bedeleen. Marka run ahaantii isbedelka dhacay wuxuu ahaa in xusbigaas qabsaday wadanka Norway oo xusbiyadii Social Democratic ee maxay hatoy taageersanaa qadiyadda Somaliland, saaxiibtinimona la sameyn jiray xidhiidha toosa, ay ka baxeen meeshii. Waxaan laakiin ku rajaweynahay in 2021-ka aanu haddana mar labaad qabsano aanu kusoo noqono inaanu de wadanka taladiisa qabsano oo isla markaana aan soo celino saaxiibtinimadii gaarka ahayd ee lalahayd Norway Somaliland. Waxaa kaloo ii muuqata in Somaliland laftirkeedu ay ka yara gaabsatay xidhiidhkii fiicnaa ee lalahayd Somaliland, waxaan leeyahay Norway, waayo intii hore waad xasuusataa waxaa iman jiray madaxweynihii Riyaale bilmatal uu yimi halkan laba jeer, kambaniyada oilka ee Somaliland blockyada laga siiyey wuu la xidhiidhi jiray. Waqtigii Siilaanyo wasiirka arrimaha dibaddaa yimi, wasiiro kala dambeeyo fara badan baa yimi. Waxaan jeclaan lahaa in xidhiidhkaas sii socdo si aan u kala go-in maxay ahayd xidhiidhka ka dhexeeya Norway iyo Somaliland, waayo dee cidina kula soo doonan mayso oo maxay ahayd ay kaa fikri mayso haddii aan adigu waxaaga aana doonanin. Waxaan jeclaan lahaa iminkana in ay yimaadaan dee wafdiyo isdaba jooga oo ay dee lasoo xidhiiraan Norway oo yidhahdaan waxaan doonayna wada hadal inaan wada sameyno oo xidhiidhkeeni wanaagsanay saaxiibtinimadeena aan soo celino.
Markaad eegto, waxaa la sheegay dalka Norway in xanuunkii uu ku faafay, xanuunkii Ingiriiska ka yimi inuu Norway kusoo faafay oo dalkii la xidhay. Bal nooga waran xaaladda dalku halkay marayso, mar haddii adigu haddii aad noogu jirto siyaasaddii. Bal xanuunkii waati magaaladii o dhan waa la xidhay, bal nooga xog waran xaggay wax marayaan.
Ahaantii maanta waxaa dib loogu noqday March 12-keedii wixii nagu dhacay ahaa in wadanka la xidho oo la saaro waxaa loo yaqaano bandowga, bandow ah inaan laysu bixi karin, inaan makaransaa centeradii iyo shopping centeradii laga soo adeegan karin, in maqaaxiyihii iyo restauranadii aan la fadhiisan karin. Tiiba dib loogu noqday kadib markii la ogaaday in cudurkan cusub ee fayrustan isbedeshay Ingiriiska laga helay ay soo gaadhay Norway gobol ka mid a oo la yidhaha Follo. Follona waxay ku dhowdahay Oslo iyo gobollo kaloo fara badan bay la leedahay xad. Marka waxaa laga helay 20 qof, laba qofna way ku dhinteen. Markii taa la ogaaday, bandow cusub baa la saaray maanta Norway, gaar ahaan Oslo iyo gobolada Follo ku dhowdhow oo dhan.
Taas waxay ku noqotay dadkii o dhan niyad jab iyo shoog cusub bay ku noqotay, waayo waxaa la islahay imika waxbaa kala furfurmaya mar haddii virustii hore loo helay tallaal, maxay ahatoy, dadkii badankoodina qaadayna ay ka bogsadeen. Waxaa la islahaa dee adduunku wuu furfurmayaa. Iminka waad ogtahay oo sanadii dheeraad buu dhaqaalihii adduunku fadhiyey, gaar ahaan Norway, dadkuna ay guryaha ku jireen, badankooda guryaha ay ku shaqaynayeen. Haddana maanta markii la ogaaday in bandu cusub la saaray oo la xidhay xitaa santaradii, shopping centeradii la xidhay, shoog cusub bay dadkii ku noqotay iyo werwerna way gelisay. Dee iminka guryahunbaa la fadhiyaa, weli gaadiidkii dadweynuhu socdaa, laakiin wixii aan ahayn dukaamada cuntada iyo farmasiyada way xidhan yihiin. Qofkii doonaya cunto inuu soo iibsadana waa inuu qaato takeaway, uu guriga usoo qaato weeye. Lamana garanayo inta imika ay socon doonto. Imika waxaa la yidhi wiig bay horta xidhnaanayaan, laakiin lama garanayo ilaa inta dee laga ogaanayo inta qofka qaaday iyo cidda keentay iyo siduu cudurkan kusoo gaadhay. Laakiin dee maanta adduunku xad ma laho, wixii Ingiriiska ku dhacaa Norwayna waa laga sugayaa. Waxaan aniga runtii gaar ahaan werwar aada igu haysa waxa weeye in dad aada u fara badan oo Ingiriiska ka tegay ay tageen Somaliland, oo aana ilaa haddana Somaliland joojin diyaaradda sida tooska Ingiriiska uga kacda ee Ethiopia oo laba dhigaysa dadkii Ingiriiska ka yimi, iyadoo la ogyahay in cudur halisa oo aan tallaal lahayn oo aan daaweyn lahayn inay maaragtay uu ka jira Ingiriiska ka dilaacay, adduunkao dhan uu iska xadeeyey oo xadadkiisa ka xidhay. Haddana waxaad Somaliland wax siyaasado laga soo saaray ama xadidaadii ma jiraan. Waxaan runtii dowladda Somaliland kula talinayaa inay bal eegaan wasiirka caafimaadka iyo isla eegaan sababta keentay in ay dadka Ingiriiska ka imanayay weli imanayaan Somaliland iyadoo cudurkaas ka jiro. Waayo dadkan waa dad jilicsan, caafimaadka hay'adaheena caafimaadku dee maba gaari karaan kuwa Yurub. Yurubtii waa baqanaysa oo saa bandi u saaraysa wadamadeenii, innagiina weli way nagu soo socdaan. Dee waxaan jeclaan lahaa runtii in laga fiirsado arrinkaas oo go-aan deg dega laga soo saaro.
Faadimo, maxaad noogu soo gabagabayn lahayd barnaamijkii maanta haddaad marti noogu ahayd barnaamijkii muuqaalka toddobaadka oo kasoo baxa dalka Norway, oo aad maanta adigu aanu kaa xog wareysananay siyaasadda iyo xanuunka Norway kusoo kordhay? Maxaad noogu soo gabagabayn lahayd?
Waxaan runtii kusoo gabagabayn lahaa ko waxa weeye, maadaama ninkii la odhan jiray Trump uu saa inagu dhaafay, maxay hatoy, waxaad moodaa in hope cusub iyo najiido cusub la sugaya adduunka. Waa ninkan wuxuu ahaa nin xag jira, Islaamka naceeb, dadka madow naceeb, adduunkiis ka wada hor keenay, adduunka oo dhan siyaasadiisii iyo bili-aadanimadiisii iyo ixtiraamkii oo dhan baa dhintay intii isagu uu yimi siyaasadda. Runtii dee qof awood lehoo wuxuu ahaa matalaya wadamada adduunka ugu awooda waaweyn leh. Marka dhaqankiisii waxay saameysay adduunka oo dhan. Kaas hortuu ina dhaafo, hambalyaan ku leeyahay adduunka oo dhan meel kastaba ha ahaatee. Kow talabaad waxa weeye, waxaan aada ugu faraxsanahay horta cudurkan COVID-19-ka ama virusku inaanu sida Yurubiyaanku markii hore saadaalinayeen aanu wadankeena ugu fidin. Waxaase keentay dadaal badan aynu muujinay markii uu COVID-19 ku yimi. Aada iyo aad iyo aad baan ula dhacaysay Somaliland ula dagaalantay. Waxaana leeyahay iminkana kan cusub ee laga helay Ingiriiska waa in sidii oo kale loola dagaalamo. Taana waan leeyahay. Tan iminka bandudan saaran Yurub iyo gaar ahaan Norway, waxaan leeyahay Soomaalida ku nool Norway oo dhan, is ilaaliya oo wasaaradda caafimaadkeeda warkeeda dhegeysta. Waa inaad caafimaadkiina iyo caafimaadka dadka laba ilaalisaan. Waa inaynu maqallo runtii wasaaradda caafimaadka talooyinkeeda oo aynaan wada kulmin oo aynaan maxay ahayd jebinin shuruucda. Waa in dhaqan fiican laynaga arko. Inagu waxaan nahay dad islaama. Hadda jeerka dadka islaamka waa inay ugu horeeyaan dadka dhaqanka wanaagsan muujiya oo lagaga daydo. Marka taana waa inaynu ku dadaalo. Iminkana anigu Somaliland ma kaymi, waan kuu sheegayaa maalin dhaweyto. Marka runtii jawi wanaagsan ayaa ka jiray marka laga reebo dee dhaqaalihii oo aada u liitay because dee COVID-19 oo dadkii private sectorkii runtii aada iyo aad bay u dareemeen iyo dadkii caadiga ahaaba. Xitaa waxaad arkaysaa dadkii masaakiinta ahaayee dee markii hore waxa yare iyagoo ay shaqaystaan ku noolaa oo imika runtii waxbaan haynin. Hase ahaatee dee dowladda Somaliland waa inay u dadaasho dadka danyarka ah oo ay gacan qabatay, u fiirsato, fiiro dheer u yeelato. Waayo inagu waxaynu guul ku gaadhnay deega isgacan qabadka iyo iscaawinta, inagoo wax badan ba haysan haddana inaynu dee ahaano dad dal isku filaashiyo gaadhay oo dadkooda runtii caawiya baynu ahayn. Dadaalkaana waa inuu halkii kasii socdo oo macnaha aan la kala tegin dhaqaale ahaan. Marka waxaan leeyahay isgacan qabta, isu fiirsada, fiiro dheer isu lahaada, iscaawiya sayna u guuleysana dhammaanteen.
Waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii aan ku xog wareysanaynay Xildhibaan Faadumo Cali Madar oo ah xildhibaanad dalka Norway oo maanta barnaamijka Muuqaalka Toddobaadka noogu marti ahayd. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faadumo, sidaad noogu aqbashay inaad waraysigan aad kula yeelano.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa.